Munaasibadan oo ka qabsoontay isla maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay guddoomiyeyaasha maxkamadda gobolka iyo degmada, waxaana ka soo qayb galay xil wareejinta maamulka gobolka iyo kan degmada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee maxkamadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaaga, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, iyo guddoomiyeyaasha xilka la kala wareegayey.
Xafladani waxa weeyaan xil wareejin ay guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka iyo degmadu xilalka la kala wareegayaan. Guddoomiyihii hore Cali Sidiiq Faarax Xaaji Faarax iyo guddoomiyihii hore Siciid Cali Xasan waxay xilka ku wareejinayaan Jaamac Awil Aadan oo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka iminka ah iyo Maxamed Axmed Olool oo guddoomiyaha maxkamadda degmada loo soo magacaabay. Labadaa garsoorena waxaa loo kala bedelay, midna labaduba way dalliceen, midna waxaa laga dhigay garsoore maxkamadda gobolka Sanaaga, Siciid Cali Xasan baa laga dhigay. Markaa jaranjaradii ka dallici lahaa weeyaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolkana waxaa laga dhigay garsoore maxkamadda racfaanka Saaxil.
Waxa weeyaan xilkii iyo maamulkii maxay ahayd maxkamadda gobolka guddoomiyaha cusub Jaamac Awil, kuwaasoo kale ah shan garsoore uu ku jiro garsooraha cusub ee hadeerto loo soo magacaabay, maxay ahayd guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada, oo hal garsoore uu yahay maxay ahayd aanu shaqayn oo uu yahay maxay tahay nin retire hadeerto weli maxay tahay ka fadhiya, laakiin afar garsoore ay active yihiin oo ay shaqeeyaan.
Xilka doona ee isagu ororda ee idhaa hallay magacaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisa ayuu ka baxaa. Maan doonin xilkan.
Dee wada shaqayn fiican insha Allah. Haddana raalli waxaan ku ahay, anigu waa soo wada shaqaynay Maxamed, aniguna hadda halkaan tegey raalli baan ku ahay. Waxa weeyaan xilku waa meerto.
Waxaa dhankooda iyaguna munaasibadan ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag iyo qaar ka mida shaqaalaha maxkamadda gobolka Sanaaga.
Maalinbana dee cid baa gacanta waa qorisu dhiiba, maalinba dee mid baa gacanta loogu dhiibaya. Cid kasta oo markaa xil loo dhiibaa, xilkeedan waxa looga baahan yahay inay u gudato si xalaala oo
Ee ay soo waarangareeyaan xabsiga ay ku soo ridaan dadka u haya baan.
Ciidankan xukumaa cidda ugu wada shaqaynta badan garsoorka mar aad iyo aad baan u soo dhamaynayaa wada shaqayn wanaagsan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad iyo aad baan runaantii usoo dhaweynayaa guddoomiyaasha, labada guddoomiye ee haddeer xilka qabtay halka noogu yimi gobolka soo biiray. Aad baan usoo dhaweynayaa runaantii, aadna waxaan ugu kalsoonahay inay shaqadooda gudanayaan, waana la shaqaynaynaa intii awooddayda ah.
Gebagabadiina waxaa halkaasi xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta xilka la kala wareegeysay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.